Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu daroon: mucaaradka dagaalka ay la galaan dowladdii xilka haysa waxaa ka daran midka iyagu isku sumcadilayaan. Hirshabeelle oo dalbatay in si shuruud la'aan ah loo fasaxo kursiga Fahad Yaasiin. Fariimo ku socda xildhibaanada maanta la dhaarinayo oo tuhun ammaan ah dhaliyey. Maxaa qaldan? Ukraine oo sheegtay in laba gantaal u qarisay markab ka mid ahaa kuwa ugu caansan Ruushka oo wada gubtay, qiraal ka yimid Moscow. Iyo Turkiga oo sameeyey raadaar 10,000 oo caagood sidii il gorgor uga sawiraya wixii dhulka maraya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 14-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowno marka hore. Waxaa caadiyan caan ka ah siyaasadda Soomaalida mucaaradad aan xal iyo xigmad toona ku dhisnayn, balse raacda istaraatiijiyad xil iyo xoolodoon ah oo taageeraysa falsafadda ah cadkan uu ku cunaya ama ku ciiday. Haddaba waxaa jira misaal cajiib ah kaasoo aynu ku tusmaynayno qaabadda mucaaradada Soomaalida oo sheeko lagu mala awaalay. Waxa ayna u dhacaysaa: waxaa laga reebay tartankii orodka oo la qaban lahaa 5 maalmood kadib. Kuma qancin, waxa uu u gacan qaaday guddigii wax kala saarayay nin ka mid ah. Waxa uu geystay dhaawac, isagana waxaa soo gaaray dhaawac lug kaga dhacay. Gartii waa la galay oo guddigii laaluush ayaa ku caddaaday, isagii ayaa loo xukumay, tartankii ayaa lagu daray, laakiin waa uu ka haray maadaama uu lug ka dhaawacmay. Mucaaradka Soomaalida qaarkood waxa ay wax ku doonaan dagaal aanay ku qasbanayn. In ay guulaystaan waa laga yaabaa, laakiin dhaawaca sharaftooda ka soo gaara dagaalkaasi ayaa ka hor joogsada xukunkii ay u socdeen. Waa tahay, maamulka Hirshabelle waxa ay aad uga xun tahay hakinta sharci darrada ah ee lagu sameeyey kursiga Hoob 86 oo deegaan doorashadiisu tahay dowladda Hirshabelle. Maamulku waxa uu caddeynayaa in doorashada kursigaasi loo maray hannaan waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka iyo habraacyadii doorashooyinka oo sax ah, goobjoogna ay ka ahayeen guddiga FIID iyo SIID iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka, wax cabasho ahna aysan ka imaanin beesha leh kursigaasi iyo murashaxiintii ku tartamaysay, sidaasi daraaddeedna ay natiijadiisu tahay mid sax ah. Maamulka Hirshabelle waxa ay ka digaysaa tallaabooyinka ay guddiga FIID ku xagaldaacinayaan dhammaystirka doorashooyinka dalka. Hirshabelle waxa ay caddaynaysaa in kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 aysan jirin wax habraac qaldan ah, balse loo haysto dana siyaasadeed. Taasina waxaa caddayn u ah in guddiga FIID uu xalay fasaxay kuraastii lala hakiyey, iyadoo aysan jirin wax habraac qaldan ah oo la saxay, arrintuna ay tahay aniga qabsaday anigana fasaxay, taasoo muujinaysa ku tagrifal awoodeed. Ugu dambayn, maamulka Hirshabelle waxa ay ugu baaqaysaa guddiga FIID in ay fasaxaan kursiga tirsigiisu yahay Hob 86, dhowraanna heshiisyadii madasha wadatashiga qaran, si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashada dalka. Waa tahay, dood iyo shaki amni ayaa ka dhashay arrimo lagu soo daabacay baraha bulshada ay ku leeyihiin Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Fariimaha lasoo dhigay degeladani oo xildhibaanada iyo senatarada lagu ogeysiinayey xog la xiriirta agaasinka dhaarta loo madlan yahay maanta ayaa dood dhalisay. Sida ku cad qoraalada labada xoghaye ay ku siixan yihiin, waxaa ku jira macluumaad u baahnaa in amni ahaan loo qariyo oo aan bulshada lala wadaagin. Dadka qaar ayaana ku doodaya in aan loo baahnayn in la baahiyo xog la xidhiirta in xildhibaanada iyo senatarada si shaaric ah loogu sheego halka ay imaanayaan, xilliga ay imaanayaan iyo in gaadiidkooda iyo istaafkooda lagu reebayo meel hebla. Taasi waxa ay muujinaysaa in dhinaca kale xog ay siinayso sida qaar ka mid ah dadka fariimahani ay ka dareen celiyeen. Dad ayaana soo jeediyey in ay habbooneed in si gaar ah xubnaha loo dhaariyo lagu diro fariimo qaas ah oo lagu sheego xogaha xasaasiga ah, taa beddelkeedana loo baahin karay oo keliya wargelin guud oo la xidhiirta in maanta dhaartu ay dhacayso, maadaama xubnaha la dhaarinaya ay yihiin dhammaan inta isdiiwaan gelisay oo laga hayo macluumaad shakhsi ah meelaha lagala xidhiiri karo. Waa hagaag. Dhammaan naaqoodayaashii saarnaa markabka dagaalka ee Moska ayaa halhaleel loo daadgurayey kadib markii uu qarax ka bilowday markabka, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga.
Oo xog siinaysa warbaahinta Ruushka, iyadoo xustay in markabku uu si xun u waxyeeloobay. Markabkan oo ah nuuca Atlant ee class ee gantaalaha xambaara, lana sameeyey 1979-kii, ayaana ah mid ku hubaysan 16 gantaalaha lidka maraakiibta iyo gantaalaha badan oo difaaca cirka ah. Waa mid ka mid ah calansidayaasha ugu caansan maraakiibta raxanta Badda Madow, waxaana uu howlgallo ka waday xeebaha Ukraine tan iyo bishii Febraayo. Saraakiisha Ukraine ayaana fiidnimadii Arbacadii sheegtay in batari gantaalaha difaaca maraakiibta ee Neptune oo lagu qariyey magaalada Odessa ay ku guulaysteen in ay laba jeer la helaan markabka Moskva, iyagoo gubay markabka. Waxaa ragga warkaasi sheegay ku jira Maxim Marchekeno, madaxa maamulka ciidanka ee Odessa, iyo weliba Anton, la taliyaha wasaaradda gudaha ee Kiev. Ha yeeshee ma keenin wax caddeen ah oo sheegashadaasi ku saabsan. Wahagaag, Turkiga ayaana diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonada geynaya Badda Madow si ay u ogaadaan miinooyinka badda sabeynaya ee dhowaan laga helay ee baddaasi, xilli uu soconayo dagaalka Ruushka uu kula jiray Ukraine. Ismaaciil Demir oo ah madaxa warshadaha difaaca SSB ayaana hadalkani ku sheegay bartiisa Twitterka, isagoo tibaaxay in dayuuradani gaarka ah loo isticmaali doono in lagu arko miinooyinka si ay u furfuraan kooxaha difaaca biyaha hoostooda ee Turkiga. Demir waxa uu sheegay in ay ku biiriyeen raadaar casri ah dayuuradda ay samayso warshadda Aerospace Anka u duuli karta joog dhan 10,000 oo cagood, taasoo horay u haysteen taliska ciidanka badda Turkiga. SAR waxaa soo saartay shirkadda weyn ee difaaca Turkiga ee Aselsan, waana hanaan raadaarka kuwa cirka ah oo loo isticmaala sawirqaadista heerka sare ee dhulka iyo ogaanshaha bartilmaamyada socda ee dhulka maraya. Nidaamyada SAR waxa ay qiimo u leeyihiin ilaalinta hawada, taasoo u oggolaanaysa 24 sac toddobadii maalmoodba in ay sawir ka qaadaan dhulka iyagoo ku shaqaynaya dhammaan xaaladaha, xitaa cimilada xun. Turkiga ayaana ilaa iyo haatan waxa uu saddex miino oo habow ah ka helay badda Black Sea, kuwaas oo ay fiyuusyadii ka saareen ciidanka gaarka ah ee saas. Ugu dambeynna, waxaa soo badanaya tirada Soomaalida dowladda Kanada sheegtay in ay dalkeeda ka masaafurinayso sababo la xidhiira xagga sharciga. Qaar ka mid ah Soomaalidaasi oo lagu eedeeyey in ay qariyeen aqoonsiga Kenya oo ay haysteen, waxaana hadda dowladdu ay sheegtay inay celinayso, halka kuwa kalena go'aan sugayaal ay yihiin. Qaar ka mid ah dadkii ay go'aamisay dowladda Kanada in dalka dib looga celiyo ayaa haatan sugaya go'aanka kama dambaysta ah. Waxa ay dowladda tallaabadaasi uga laabatay markii Soomaalida ay sameeyeen isu soo baxyo ay uga soo horjeedaan in dadkaasi aan lagu celin Soomaaliya. Laga bilaabo sanadkii 2015-kii waxaa soo badanayey tirada Soomaalida ah ee laga masaafurinaya Kanada. Tirada Soomaalida laga soo tarxiilaya Kanada ayaana sanadkii 2020-ka gaartay 61, halka sanadkan ay gaari karto 77 ruux. Markii dalka Soomaaliya uu burburay, waxaa qaxooti ku noqday dibadaha kumanaan kun oo Soomaali ah. Dalalka Soomaalida u firxantay waxaa ka mid ah Kanada. Magaalooyin dhowr ah oo waddankaasi ka mid ah ayay degeen. Magaalada ugu badan oo Soomaalidu ay degan tahay Canada waxaa lagu sheegay inay tahay Toronto, hase yeeshee waxa ay sidoo kale degan yihiin Ottawa iyo weliba magaalooyinka kaleba. Haddaba maxay ay keenay in Soomaali badan laga soo tarxiilo Canada? Maxamed Doole oo ah garyaqaan Soomaaliyeed oo in ka badan 25 sano ka howlgelayay magaalada Toronto ee gobolka Ontario ayaana warbaahinta u sheegay in qofka Soomaaliga ah lagu helo baasaboorka dal kale oo nabad ah, islamarkaana ku andacoonaya in Soomaaliya uu ka yimid, uu wajihi karo masaafurin, maadaama la xaqiijiyey in sharci dal kale oo aan Soomaaliya ahayn uu ku soo galay Canada. Xaaladaha ee nagu soo kordhay ee ku saabsan qaxootiga Soomaalida ah ee loo diiday sharciga amaba laga ceshtay, waxyaabo badan ayaana keeni kara. Waxaa dhici karta in qofka uu baasaboor Kenya ku soo galay uuna sheegtay inuu yahay qaxooti Soomaaliyeed. Dad baa sidaasi sharciga ku qaatay, kadib baaritaan dheer lagu soo ogaaday in qofkaasi uu haystay sharciga Kenya. Qofka qaxootinimada uu sheegaya mid sax ah ma yahay? Mar haddii uu raadka been soo galo, wax kasta been ayay noqonayaan. Marka la soo ogaado sharciga ayaa lagala noqdaa. Been baa noo sheegtay baa lagu yidhaahdaa. Sidoo kale waxaa jirta Soomaali soo gashay Canada oo lagu helay in ay haysteen sharciyada Yurub, kadib markii ay sheegeen in ay qaxooti yihiin, islamarkaana ay doonayeen in magangelyo ay siiso dowladda Canada. Mararka qaar waxaa dhacda qofka Maraykanka soo maray amaba Maraykanka deganaa oo sharciga loo diiday, Canada marka uu soo gelayo hadduu sheegin sharciga haddii la siiyey, waa lagala noqonayaa. Qofka Maraykanka soo mara Amaba Yurub soo mara oo Kanada iska dhiiba, waxaa lagu odhanayaa waxaa soo martay waddan sharci leh oo qaxootiga qaato oo ammaan ah, ayuu yidhi garyaqaan Maxamed Dolli. Garyaqaanka waxa uu qabaa in shuruucda caalamiga ah ay ka soo horjeedo in qof loo masaafuriyo dal aan amni ahayn, badana qof Soomaali ah oo la aqoonsaday qaxootinimadiisa amaba inuu dembi weyn ka galay Kanada mooye, qofka badanaa Soomaaliya looma dhoofiyo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intaynu ka gaarayno warka iyaga xigana, waxayn kaga tegaynaa guli gobonimo.